Bismiillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Keynan, kusoo dhowaada qodobada ku waaweyn wararka maanta. Ku dhowaad 1000 ruux oo ku geeriyooday dhulgariir xooggan oo ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka Afghanistan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya oo sheegan ciidamada Jubbaland ee Madheere ku sugan dad shacab ah ay dhibaateeyeen. Madaxda dalka Kenya oo isku khilaafay joogitaanka Madheere ee ciidanka Jubbaland. Xukuumadda Soomaaliya oo ku eedeysay xubnaha mucaaradka inay ka soo horjeedaan horumarka dowladnimada Soomaaliya. Ciidamada Puntland oo maleeshiyaad ka tirsan Daacish ku dilay howlgal ay ka furiyeen buuraha Calmiskaad. Ciidamo ka gadoosa mushaar la-aan oo gaadiid badan oo ganacsi ah ku xanibay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maantay xakun dil ah ku fulisay ragga hore kaga tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Agaasika waxbarashada ee gobolka Banaadir amaro culus duldhigay dugsiyada waxbarasho ee ku yaala gobolka Banaadir. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin wadamada reer galbeedka ku eedeeyey inay hurinayaan colaadda ka taagan dalka Ukraine. Mar kale mali wanaagsan, intaa maqasheen ayaa ahaa qodobada maanta ugu waaweyn ee wararka maanta. Maantay waa maalin Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da Seteembar, sanadu waa 2025. Kusoo dhawaada intii aa maqasheen oo faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Aan ku bilaabo. Ku dhowaad 1000 ruux ayaa waxay ku geeriyoodeen dhulgariir xooggan oo ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka Afghanistan. Warbixin dheeraada amuurahaas la xiriirta waxaa warbixinta ku eegaya Burhaan Dini Faarax.
Halkani waa KNN saaxiibayaal, waxaana eegi doonaa xaaladda waddanka Afghanistan oo ah hadalhaynta ugu weyn ee warbaahinta dunidu ay xilligan hadal hayso. Dhulgariir xoogana oo lagu cabiray ama lagu sheegay in halbeegiisu gaarayay ilaa 6 magnitude halbeega dhulgariirada ayaa ku dhuftay waddanka Afghanistan dhinaciisa bari, waxaana uu gaaray ilaa xuduudda dalka Bakistan. Khasaare badan ayaana ka dhashay dhulgariirkan, sida wararku ay sheegayaan. Ilaa 800 oo qof ayaa lagu soo waramayaa in dhibaato ay kasoo gaartay, waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan tirada dhimashadu inay intaasi ay ka badan tahay oo khasaaruhu uu sii kordhayo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee ururka Taalibaan ee maamusho dalka Afghanistan war kooban ay soo saartay waxay ku sheegtay in tirada dadka dhaawacmay ay 2500 oo qof ay ka badan yihiin, tirada khasaaruhuna intan waa ka badan karaa. Sida wararku sheegayaan, dhulgariirkan xalay saq dhexe ayuu bilowday ama uu ku dhuftay dhulgariirkan dalka Afghanistan dhinaciisa bari, gaar ahaana dhinaca xigta xuduudda dalka Bakistan, ilaa Bakistan ayuuna gaaray. Howlwadanada caafimaadku waxa ay sheegayaan in shantii daqiiqo ee kastaba bukaano hor leh la geynayo xarumaha caafimaadka, sida wararku ay sheegayaan. Xog kale waxay sheegaysaa in isbitaalada qaar ay buuxdhaafiyeen dad qaba dhaawacyo kala duwan. Hay-adaha gurmadka ayaa bilaabay in loo sameeyo dadka dhibaatada ay soo gaartay in gurmad deg dega, waxaana ka mid ah hay-adaha samafalka qaarkood oo sheegay in shaqaalahooda qaarkood oo Afghanistan sii joogay ay bilaabeen durbaba inay gurmad geystaan. Xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan ka talisa waxay sheegaysaa in loo gurmanayo dadka dhibaatadu ay gaartay ee ku sugan meelaha fogfog, waxaana adeegsanayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca oo dadka lagu gurmanayo. Dhismooyin badan ayaa dumay oo dhulgariirkan uu si weyn u baabi'iyey, waxaana laga dareemay baa laleeyahay xataa dhulgariirkan meelo kala duwan sida magaalada caasimadda oo dalka Afghanistan ee Kaabul. Bakistan naftigeedu way sheegaysaa dhulgariirkan inuu soo gaaray. Waxaa soo taraya dowladaha ku dhawaaqaya inay u gurmanayaan. Iiraan ayaa ka mid ah hadda oo sheegtay in gurmadkii ugu horreeyay ay doonayso inay dalkaasi Afghanistan ay gaarsiiso. Wixii kusoo kordha khasaaraha dhulgariirkan weyn ee ku dhufta dalka Afghanistan halkan ayaad kala socon doontaan haddii eeba idmo.
Dhinaca kaleetana, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland ee Mandheera ku sugan dad shacab ah ay dhibaateeyeen. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya oo ah islamarkaana si weyn u mucaarada dowladda Kenya, gaar ahaan madaxweynaha waddankaas William Ruto, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Mandheera iyo deegaanka BB1 la yidhaahdo ay dhibaato xoogan ay ku hayaan dadka shacabka ee halkaas ku dhaqan. Waxa uu sheegay in ku dhowaad 7 qof oo shacab ah islamarkaana Mandheera ku sugan dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen. Waxa uu sheegay in shan qof ee la dilay, sidoo kaleetana afar kaleeto dhaawac loo geystay dad shacab ah ayuu ku eedeeyey. Sidoo kale in ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanka BB1 oo Mandheero hoostaga ay barakiciyeen. Arrintaasuu sheegay inay tahay arrin si weyn ay kaga walaacsan yihiin, islamarkaana dowladda Kenya uu ku eedeeyey in ay raalli ay ka tahay joogitaanka ciidamada Jubbaland ee ku joogaan magaalada Mandheera, islamarkaana dad shacab ah ay dhibaato xoogan ay ku hayaan. Sidoo kaleeto, hogaanka ugu sarreeya ee dalka Kenya ayaa markaan wuxuu u muuqdaa inay ku kala qaybsameen joogitaanka ciidamada Jubbaland ee Mandheera. Madaxda maamulka Mandheera oo warbaahinta la hadla ayaa sidoo kaleeto walaac xoogan waxay ka muujiyeen joogitaanka ciidamada Jubbaland ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka BB1 iyo sidoo kaleeto Mandheera. Arrinta ugu weyn ayay waxay sheegeen dhibaato xoogan ciidamadaas ay ku qabaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan Mandheera, arrintaas oo sheegeen inay sababtay barakac, sidoo kaleeto afduub ciidamadu ay geysteen iyo dilal iyo dhaawacyo ay sheegeen inay ka fuliyeen ciidamada Jubbaland deegaanka BB1 la yidhaahdo oo dhaca xadka gobolada ay yidhaahdo gobolka Gadow la wadaago dalka Kenya, gaar ahaan halka loo yaqaano Mandheera. Mas-uul ka tirsan maamulka sare ee Mandheera oo warbaahinta la hadlay waxauu sheegay in dowladda Kenya loo baahan yahay in si deg dega tallaabo u qaado, islamarkaana ciidamada Jubbaland ee ku sugan gudaha Kenya halkaas ay isaga baxaan. Dhinaca kaleetana, xukuumadda Soomaaliya ayaa ku eedeysay mucaaradka inay diidan yihiin horu socodka dowladnimada Soomaaliya, iyada oo shalay xubnaha mucaaradka ah war-saxaafadeed ka soo saareen shirar maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada caasimadda Muqdisho, islamarkaana si weyn ugu dhaliileen madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ayaa arrintaas maantay waxaa si kulul kaga jawaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebook ayuu wuxuu ku sheegay in xubnaha mucaaradka ah ee war-saxaafadeedka shalay soo saaray ay diidan yihiin horusocodka dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay iska indhitirayaan guulaha waaweyn oo sheegay inay ku tallaabsanayso xukuumadda Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee shalay warka soo saaray ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay doonayso in dalka ay ka qabato doorasho aan raalli lagu wadahayn, iyagoo dowladdu ku baaqay inay qabato doorasho wadar ogol ah, islamarkaan waqti ku filan ay haysato. Sidoo kaleeto, maamulada Puntland iyo Jubbaland oo arrintaas ka hadlaya ayaana soo dhoweeyey warka ka soo baxay xubnaha mucaaradka oo si gaar ah ku baaqay in shirweyne la isugu yimaado, kaas oo aayaha dalka iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee Soomaaliya lagaga tashanayo. Puntland haddii aan eego wararka ka imaanayana, ciidamada Puntland ayaa maleeshiya ka tirsan Daacish waxa ay ku dileen howlgal ay ka fuliyeen buraha Calmiskaad. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Puntland ayaa waxay xoojiyeen howlgallada ay ku baacsanayaan ama ay ku ciribtirayaan haraadiga xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Daacish oo weli ku dhumaalaysanaya qaybo ka mid ah dhulka buurleyda ah ee Calmiskaad. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhulka buurleyda ah ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Puntland ay ku dileen xubno sarsare iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish. Isla Puntland, wararka ka imaanaya duleedka magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ciidamo gadoosan islamarkaana ka cabanaya mushaar la-aan soo wajahday ayaa waxay xirteen jidka isku xira magaalada Boosaaso iyo sidoo kaleeto deegaanada dhaca duleedka magaaladaas. Waxaa la arkaya muuqaalada gaadiid aada u tiro badan oo ka xaniban duleedka magaalada Boosaaso deegaan ku yaallo, islamarkaana jidkii isticmaalayeen ay xirteen ciidamo la sheegay inay ka gadoosan yihiin mushaar la-aan. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Puntland oo ku aadan inay ka hadashay arrintan mushaar la-aanta ay soo wajahday Ciidamada maamulka Puntland. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasika waxbarashada, ayaa amaro culus waxa uu duldhigay dugsiyada waxbarasho ee ku yaala gobolka Banaadir, waxaana lagu amray in dugsi kasta oo ku yaala Muqdisho laga taago ama la suro calanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska agaasika waxbarashada gobolka Banaadir ayaa lagu amray iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda in qasabay tahay in iskuul walba laga dhex taago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warkan ayaa waxaa lagu yidhi: annaga oo fulinayna amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, islamarkaana tix raacayna wadatashiyadii aan la yeelanay bahda waxbarashada isbuucyadii lasoo dhaafay, waxaanu isla garanay muhiimadday leedahay koruqaadista wadaniyadda, anshaxa iyo asluubta ubadka Soomaaliyeed. Waxaana go'aansanay in dugsi kasta uu ku yaalo gobolka Banaadir la suro calanka Soomaaliya, taasina ay tahay waajib laga rabo inay fuliyaan iskuullada waxbarasho ee ku yaallo magaalada caasimadda Muqdisho iyo deegaanada ku xeedaaban. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ruushka ayaa wadamada reer galbeedka wuxuu ku eedeeyey inay hurinayaan colaadda ka taagan waddanka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyay dowladaha reer galbeedka inay hurinayaan colaadda muddada fog ka taagan dalka Ukraine oo ay daacadaysa ka ahayn xal waara laga gaaro colaadaas. Madaxweyne Putin oo ka hadlay shirka Shiinaha oo ka socda ayaa sheegay in dowlado Yurub ku yaallo ay sheegeen inay saaxiib la yihiin Ukraine, islamarkaana ay garob ay taagan yihiin, ayna doonayaan colaadda lasoo gabagabay, balse waxa uu duray daacadnimada wadamada reer galbeedka in colaadda Ukraine muddada fog ka taagan lasoo gabagabay inay daacaday ka tahay. Hubka faraha badan ee dowladaha reer galbeedka ku daabulayaan dalka Ukraine ayuu sheegay Putin inuu halis uu ku yahay amniga guud ee dalkaas, taasuu sheegay inay tahay mid laga maarmaan ah in la joojiyo. Guud ahaan warkii amaanta kala socotay Kenen intaas ayuu ku dhan yahay.